Xilka laboodka shinnida waa bacriminta boqoradda.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay boqoradda shinnida.
Shinnidu waxay ka mid tahay cayayaanka duula. Shinnidu waa cayayaan waxtar badan dadka u leh, oo samaysa cabitaanka ugu macaan ee dadku cabo, isla markaana caafimaad u leh. Cabitaankaas oo ah malabka. Shinnidu inay malab samayso waxaa ku hagay Alle, sida uu ku sheegay Qur'aanka Kariimka markii uu yidhi: "Ku samee buuraha, dhirta iyo anguurta malab." Malabka ay shinnidu samayso midabkiisu waa uu kala duwan yahay, dhadhankiisuna waa kala jaad. Arrintaasina waxaa sabab u ah ubaxa hadba ay cuntaa sida uu u dhadhamayo iyo sida uu u egyahay. Shinnidu sida dadka oo kale ayay u nooshahay. Bulshooyin kala duwan oo ku kala nool xeryo kala gaargaar ah, isla markaana ku kala yaala dhulka guudkiisa oo dhan. Xeradii kastaba waxaa la yidhaahdaa boqortooyo. Boqortooyadii kastaana waxaa ku nool 30,000 ilaa 40,000 oo shinni ah. Shinnidu sida dadka ma aha, oo haddii ay isku wareegto way isdishaa. Arrintaasi waxa ay tilmaamaysaa in ay bulsho kastaaba ilaashanayso boqortooyadooda. Boqortooyo kastaa waxa ay leedahay gaadh ilaaliya xeradeeda ee ciddii kasta ee istiraahda soo gal dilaya. Boqortooyo kasta oo shinni ahi waxay u kala baxdaa saddex qaybood oo kala ah boqoradda, shaqaale iyo labood. Xilka boqoraddu waa in ay dhasho beedka ay shinnidu ka taranto oo dhan, waxaana ay markiiba dhashaa ilaa 2,000 oo beed ah. Da'da boqoraddu waxa ay gaadhi kartaa 5 ilaa 7 sannadood. Muddadaana waxa ay dhashaa beed tiradeeda lagu qiyaasay 1,250,000. Shaqaalaha boqortooyada shinnidu dhammaantood waa wada dhedig, mana dhalaan beed. Shaqaaluhu xilka ugu weyn ee boqortooyada iyagaa qabta. Xilka laboodka shinnida ee ugu weyn waa bacriminta boqoradda, kadibna waa ay dhintaan. Laboodku ma laha miciyo ay wax ku qaniinaan. Shinnidu waxay isku afgarataa urta, oo haddii shinni kale oo soo galow ahi boqortooyada ku soo ambato waa la dilaa, sababta oo ah waxaa loo arkayaa faragelin shisheeye. Shinnidu marka ay malabka samaynayso waxa ay martaa jidad uu Alle ku hagay oo ay raacdo. Waxay guryaheeda ku soo noqotaa iyada oo aan habaabayn. Shinnidu waxa ay dirataa sahan marka ay beddelayso deegaankeedii hore. Haddii sahanku soo helo deegaan fiican, inta uu xerada ku soo noqdo ayuu sii daayaa ur, dabeetana baalasha ayuu si dhaqso ah u ciyaarsiiyaa si ay urtu u wada gaadho xerada ama deegaanka oo dhan. Dabeetana waxay isugu soo baxaysaa shinnidu xerada ku nool si ay ugu guuraan xeradan cusub. Shinnida sahanka ahi waxa ay samaysaa cayaar iyada oo baalasha ruxaysa. Ciyaartaasi waa tilmaan ay shaqaalaha shinnidu ku ogaanayaan meesha ay ka xigaan quudka, biyaha iyo guriga wanaagsan. Shinnida abuurteedu la yaab ayay leedahay, waxayna ka mid tahay cayayaanka uu Alle kor ahaaye ku xusay Qur'aanka Kariimka.